Dagaalka Maraykanka mathalan dhaqsi u joojiyey, asaga oo marka hore dagaalka bilaabay oo daandaansiga bilaabay, haddana dhaqsuu joojiyey. Marka uu dhaqso u joojiyey, maxay tahay weeyaan arrinta ka dambaysa? Maxaa soo ifbaxay? Waxaa soo ifbaxay waxyaalo aada u qarsoonaa oo la qarinayay, oo ay ugu badnaayeen in hawada iyo biyaha roobkooda cirka ka imaanayaba dadka agaarkaas ay jireen dad kor ka koontaro ka qabsanaya oo leexsanaya oo isbaaro u dhiganaya. Marka dadka isbaarooyinkaas saas oo wixii u dhiganayay ayaa waxa weeyaan arrintii ay ku kashifantay. Waxaa dhacay roobab mahiigaan ah ayaa Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Roobabkaas ayaga ah marka uma dhicinin sidii horey aan uga baranay Soomaaliya, aan ugu naqaanay ama cimiladaba loo wada yaqaanay ama loo odorosi jiray. Waxaa yimid mid aan horey loo odorisin oon loo diyaar ahayn. Waxaa roobkii mathalan waxa uu ku dhici jiray roob xilli dhaca saacad iyo nus saac iyo 2 saac iyo dhaca baa la arki jiray. Kadibna maanta waxaan aragnay roob soconaya 8 saac ilaa 10 saac. Waxaan aragnay roob dhibcaweyne ah oo xoog u dhacdhacaya. Waxaan aragnay roob biyihiisa dhibcihii aysan kala go'aynin. Waxaan marka waxyaalahaas oo dhan waxaan dareemaynaa meesha waxbaa ku jira. Marka taa aan la xiriirino mar horeeto 5 sano ka hor markii aan scan somkan aan ka bixiyey waraysigan oo kaleeto arrintii ahayd, oonan hadda sii dabagelaynin taas. Laakiin marka waxay arrintan sida ay ku timid waxay tahay, waxaad ogtihiin dagaalo waaweyn, dagaal weyn baa ka dhacay meelo aan naga dheerayn oo ah Khaliijka iyo Iiraan. Markay dagaaladaasi dhaceen, waxaa la isu isticmaalay hubab culculus oo casri ah oo aan qolada lagu ridayaana horey u aqoonin, qolada ridaysaana ay tahay markii koowaad ay ridayaan oo ay tijaababa ka tahay xitaa. Marka arintaas hubka noocaasa waxa uu soo kashifay waxyaalo badan oo qarqarsoonaa. Waxyaalahaas marka waxaa ka mid noqon kara annaga Soomaaliya in roobkeenna ay qolooyin kaleeto maxay jeexsanayeen, ay leexsanayeen oo isbaaro u dhiganayeen oo maxay to ay siyaabo kale noo sameynayeen, wax bedelkeena kemikooyin xun nagu soo daadinayeen. Tii waa maanta waa soo ifbaxday oo qof walba uu garan karaa. Marka halkaa markay tahay, waxaa jirta dagaalka adduunka mar walbaba waxa uu leeyahay qaabab loo galo. Qaababkaas loo galo waxaa jira mathalan hadda sanadahan roobabka waxyaalaha ugu waaweyn dhaca waxay yihiin dagaalada dhaca. Waxaa jira natural resource warfare, waxaa jira weather modification warfare, waxaa jira waxa la yiraahdo warfareka oo ah mathalan sabab keenaya dhinacyo badan kasoo galaya. Ma ahan hadeer mawduuceedii kuma jirno. Marka taas markay intaas oo dhan saa u dhacayso, waxaan dareemaynaa annaga Soomaaliya haddaan nahay, nasiib wanaag roob waa helnay, alxamdulilahi, taas waa Ilahay baan uga mahadinaynaa. Laakiin haddana oo roobkii sidii aan uga faa'iidaysan lahayna waa arrin kaloo gooni ah oo aan rajaynayo in dadku ay ku wada baraarugi doonaan kana diyaar garoobi doonaan kalka dambe markay waxaanoo kale hadday dhacaan. Laakiin haddana kashifaadan soo baxday in laisla ogaadana waa muhim. Qaabkaas technolojiyada uu dhacayso waxaa jira mathalan haddaan hal tusaale kasoo qaato, dagaalkii Venezuela Maraykanku qaaday oo ay kusoo qabteen madaxweynihii wadankaas Maduro, qaabka loo adeegsaday waxa uu ahaa waxa la yiraahdo disconcerted waxa la yiraahdo weeyaan, iyo noocaas oo ahaa dagaalka noocaas oon horey macnaha la arag. Waa teknolojiyada iyo qaabka la adeegsanayay iyo qaabka dagaalka oo dhan. Taa ayada ah waxaa ku dhex jirtay in dadka lagu furo qaylo, qaylo weyn oo qayladaas oo ah marka dadkii argagax gelinaysa, suuxinaysa, markay dhacaan marka lasoo qaqabsan karo. Heerarkaasay marka dagaaladu marayaan. Dagaaladaas marka waxaa ka mid ah dagaalka la dhaho macnaha cloud seedingka iyo weather modificationka. Taas iyada ah waxaa weeyaan marka aan fiirino Qaabka ay u dhacayso horta, wadamada ugu badan, wadanka ugu badan adduunka oo hadda ugu xoog weyn arrintaas waa Shiinaha. Markii sanadkii 2025-ka hadda lasoo gaaray, waxaa loo qiray Shiinaha number one ah. Awal Imaaraadka ayaa ah number one ahaa, laakiin Shiinaha hadda ka qaaday. Imaaraadkana number labay noqdeen, number saddexna Maraykankay noqdeen. Wadamadaas ayaga ah marka waxaa jira qaabka ay hababkaas u sameeyaan oo ay ugu expert yihiin. Hal cilad oo aniga inta baaritaankayga aan ogaaday waxay tahay in aysan marinin sharciyada adduunka, oo mathalan marka la sameynayo qaabkan la sameynayo weather manipulation waxaa la dhaho oo kaleeto iyo cloud seeding iyo kulli, marka la sameynayo waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la ogaado in qolooyinka kale la fiiriyo dhinacyada dhibaatada ay ka imaanayaan. Dhinacyadaas ayaga ah ayadoon la fiirin ayaa la iska sameeyaa. Halkaana waxay ka hor imaanayaan sharciyada adduunka, siiba international conventionska oo environmentka maamula, kuwa bii'ada, qaabka bii'ada kuwa maamula, sharciyada lagu ilaaliyo, sharciyada lagu ilaaliyo dagaalada oo macnaha caadiga dagaalka sharcigiisa iyo dagaalada sharciyada ah iyaguna in lagu ilaaliyo dadka xuquuqdooda iyo dhaqaala, sharciyada lagu ilaalinayo xayawaanka iyo sharciyada lagu ilaalinayo dhirta. Sharciyadaas oo dhan in la dhowro ayay tahay. Marka sharciyadaas baryahan ma shaqaynayaan. Waxyaalaha la sameynayana waa waxyaalo ka horeeyey marka sharciyada la sameeyey oo hadda aan weli sharciyadii la waafajinin. Sidaa darteed adduunka khatarahaasaa ka jira. Laakiin annaga Soomaali ahaan markay tahay, maxay tahay marka midda xagee wax ka qabanaa camal ama maxaa nagala gudboon? Taas waa su-aal kale. Qalabyadaas ayaga ah badankooda waxaa weeyaan waa kuwo loo tuuraya hawada. Hawada marka loo tuuro oo daroonada iyo waxyaalahooda ku xiran iyo waxaasoo dhan marka kor loo kiciyo, waxaa weeyaan waxay ku qarxayaan hawooyinka kore. Hawada sare markay ku qarxaan, waxaa soo baxaya wixii wax dilayay, dadka dilayay ama sunta ahaa, sunihii oo dhan baa soo dhaadhacaya oo dhulka usoo dhacaya, iyo burburadoodii iyo waxay sababeen iyo wixii waxay ka samaysnaayeen oo dhan oo wada sumaysnaa. Wixii markay saa u dhacaan, waxay raacayaan hawadii bay kala raacayaan wadamada u dhadhow ama wadamada meeshaas laga gaari karo oo dhan. Marka waxaa gaaraya dhibaatada suntaasaa ku firdhaysa oo ah pollution ah, air pollution ah. Markay taas ku dhacdo, waxaa dhacaysa wadamadaas inay ku yimaadaan dhibaatooyin, cudurro badan ay halkaa ka dhashaan. Waayo waxay aada ula xiriiraan oo kuwan ku dhow yihiin hubka nuclearka la dhaho, oo meeshii mar lagu dhufto nabaday ay tahay, aan dib dambe dad iyo dunyo loogu arkaynin. Taas markay dhacdo marka wadamadaas, annaga khatartana haysta hadda Soomaali marka aan nahay waxay noqonaysaa inuusan dagaalkaasi naga fogeyn. Meesha ay wax ka dhacayaanna ay tahay markaas hawadu dhanka ay marba u socoto weeyaan. Markaas hadday xaggeena usoo socoto, ay inta badan annaga nagu dhacayso. Marka meelihii agaarkeena laysku dagaalayaa, laakiin waxay noqotay in macnaha annagiina aan dhibanayaal halkaa ku noqono, aanana loo ogeynba. Taa marka waa dhinac. Dhinaca kale markaan ka eegno dagaalka Maraykanka mathalan, dhaqsuu u joojiyey, asaga oo marka hore dagaalka bilaabay oo daandaansiga bilaabay, haddana dhaqsuu joojiyey. Marka uu dhaqso u joojiyey, maxay tahay weeyaan arinta ka dambaysa? Maxaa soo ifbaxay? Waxaa soo ifbaxay waxyaalo aada u qarsoonaa oo la qarinayay, oo ay ugu badnaayeen in hawada iyo biyaha roobkooda cirka ka imaanayaba dadka agaarkaas ay jireen dad kor ka koontaro ka qabsanaya oo leexsanaya oo isbaaro u dhiganaya. Marka dadka isbaarooyinkaas saas oo wixii u dhiganayay ayaa waxa weeyaan arrintii ay ku kashifantay. Waxayna Maraykanka iyo wadamo iyo xataa kuwa sayniska, dadka sayniskaba in badan hadda waxay isku dayaan inay qariyaan waxa ah hawada oo la rogrogayo, Biyaha roobka oo lala cararayo oo la rogayo, meel laga qaadanayo, meel kale la dhigayo, cido korkooda inta lagu samaysta laga kor qaadanayo, waxaasoo dhan xataa kuwa sayniska intooda badan waxa way qariyaan. Waxyaalaha la qariyay ku jiraan oo micnaha sharci ahaan markay dowladda hadda Iiraan markay soo dacwooto oo kaleeto, waxaa lagu yiri oo technologyga saa gaara weligeen maba aanan gaarinba technologyga intaa qabanaya. Hadalladaas oo kale marka waxay halkaas wixii waxbaa la qarinayaa, waxyaalahaas la qarinayay baa soo ifbaxay haatan oo banaanka yimid. Marka annaga laakiin waa curious, arrin way naga weyn tahay, laakiin inta saasay wax u jiraan. Horta arrintaas iyada ah waxaan dhihi lahaa aniga sidaan u arkay waxay tahay waa laba kooxood weeyaan. Kooxna waa kooxda Soomaaliya, ama waa saddex afar kooxood oo iskaabaya. Kuwo waxa weeyaan kuwa Soomaaliya raadiya in ay mar walba faqri iyo abaar iyo majaaco gaajo xun ay ku jiraan, markaasna ayagu keenaan cuntooyin qamadi dhacday iyo waxyaalahaas oo dhan ay keenaan ayagana. Kuwaas marka waxaa la shaqeynaya kooxo kaleeto oo maxay tahay ayaguna dhib abuur badan oo sameynaya marxalad aysan dadku dhulka ku tabcanin. Taas maxay tusaale maxaa ka ah? Waxaa ka ah mathalan koonfurta Soomaaliya oo dhan waxaa ka jirta waa dhul beereed. Dhulka Soomaaliya oo dhan baa dhul beereed ah. Marka beerihii xilliga ay dadku abuuran lahaayeen dagaalaa lagu kacshaa, way kasoo qaxaan dadka. Isla ayagii oon dhibaato dhib badanba dhicin ayaa markiiba dadka loo gacan haatiya oo la yidhaahaa soo baxa oo barakacayaal noqda. Barakacayaal markay noqdaan waxaa la siinayaa $100 oo kale qoyskii, waxaana haddana isla markiiba lagu sameynayaa suuqoodana waa ka xamaalanayaan, hadday rabaanna waa tuugsanayaan, lacagtaasna waa qaadanayaan, magaalana waa joogaan. Markaas waxay isleeyihiin sidanaa idinkaga fiican. Marka beerihii halkaasaa lagu dayacayaa. Midda kaleeto, haddii la beerto beeraha, waxaa imaanaya qolooyinka rabsha abuurka ah oo iyaguna markaa saaraya canshuuro waali ah oo ay dadka uga cararayaan. Haddana haddayba taas kasii fakadaan, midda kaloo imaanaysa waxay tahay marka ay dalagu usoo go'o in la yiraahdo la keeno, marka WFP ay keento galeydii oo la yiraahdo midii ay keeneen mid la mid ah meesha lasoo dhigo. Oo tusaale hadeer waxaa jirta dalaga ka baxa Soomaaliya wuxuu yahay wadanka adduunka ugu horeeya la oran karaa, ama wixii marka laga reebo Mediterraneanka, dhulkaas marka laga fiiriyo laga haro, dhulka ku xiga waa Soomaaliya oo cuntada aadka u nadiifka fiican ay kasoo baxdo. Marka waxaa la sameeyaa goboladaas hadda meelo ka mid ah dalaga Soomaaliyeed qofkii haya oo asalka ah inta waxaa la dhahaa keen, markuu 2 kiilo keeno oo baalkii digira keeno, waxaa loogu bedelaa markaas jawaan dhan oo digir ah, oo digirtaas marka ay tahay mid aan nuxur lahayn oo weather modification lagu soo sameeyey, genetic modification waxa la dhahaa lagu soo sameeyey. Tanna waa mid asal ah oo meesha ka timid oo midii asalka ahayd ah. Marka tan fiican baa laga qaadayaa, waa lasii ciribtirayaa ama waxaa loo sameynayaa daraasad kale inta lagu sameeyo sidii loo bacrimteeda dambe loo xumeyn lahaa lagu sameeyaa. Taas waa cadow gooniya, xagga noo dhig. Midda kaloo kale waxay tahay iyaduna in marka la fiiriyo kuwa xaggan roobka iyo kuwa dhacayay, kuwa roobka dhacayay ayagu ama leexsanaya ama isbaaro u dhiganaya, kuwaasi waxa weeyaan waa arrimo kaleeto oo micnaha iskumay xirna. Kuwan ayagu waxay rabaan inay dhulkooda roobka ay ka da'sadaan, laakiin kuwan kaleeto meeshaan ayaga uma sameynayaan axsaan. Wixii wasaq ay ku daadin karaan waa ku daadinayaan, wixii ay ka qaadan karaan roobna waa ka qaadanayaan. Marka waa kooxahaas isbarbar socda oo tiro badan weeyaan waxyaalaha dhibaatada Soomaaliya haysata. Wallaahi Soomaaliya Ilaahay hanaga qabto. Arrintaasi waxay tahay mid aada u foolxun hadday timaado dadkeena Soomaaliyeed inta hadda joogtana inay baaba-aan, inta dambena ay cudurro ku dhashaan, dhulkeennana ay wax kasoo bixi waayaan, dadna uu ka dhalan waayo oo meesha ay noqoto meel sidaas oo maaragtay nabaad guurtay. Taa way dhici kartaa, laakiin Ilaahay hanaga celiyo. Waxa weeyaan marinkeena soo mara Baabulmandab soo mara waxa uu yahay midka koowaad adduunka, midka number one ah waxa weeyaan waa midkan maxay tao waa dhowr weeyaan, marba mid baa adigu xoog badnaada iyadoo ku xiran mar walba hawada sida ay tahay iyo safarada sida ay yihiin. Laakiin Soomaaliya waa lambarka saddexaad, marinkeedaas ayaa mar walba uu noqdaa. Marka marinkaas saddexaad marka uu yahay oo adduunka oo dhan isku xira.
Oo isku xira Africa iyo Yurub ilaa Maraykan isku xira, Africa iyo Carabta isku xira, Africa iyo Asia isku xira. Intaasoo dhan marka uu yahay, waxaa weeyaan waa istraatiiji aada u weyn. Istraatiijigaas isaga ah waa waxa ugu weyn oo lagu dagaalamayo, oo cid walba ay rabto inay ayadu kontaroosho oo ayadu ay meeshaas gacanta ku dhigto oo maamusho. Waa sidaas darteed sida mathalan hadeer marka loogu tartamayo dekadaha Soomaaliya oo dhan iyo waxaas. Marka taa laga tago, waxaa jirta marka xagga hubka hadduu yimaado oo gacan la isu qaado, hub uu meesha ka dhaco, shay kasta oo Soomaaliya lagu soo rido waxa uu noqonayaa wax dhulka nabadgooyo, nabaadguur ku sameeya, isla markaana dadkana dhameeya, dadkii dhalanayana ay cudurro ku dhashaan. Taas baa noogu daran marka, oo hadda aada u khatar ah, waayo waxaan laisku soo tuurtuurayo wax sahlan ma ahan. Waxyaalo aada u baab maaragtay u khatar ah weeyaan, oo meeshii laga rido ay tahay meel loogu talagalay inay baaba'do ah, macnaha land degradation wax la dhaho ku dhaco.